Safarka guddiga ee Puntland wuxuu qayb ka ahaa safaro guddigu uu ku kala bixinayo dhammaan dowlad goboleedyada si loo aasaaso xafiisyadii guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa dadaalka loogu jiro in dalka Soomaaliyeed la gaarsiiyo nidaam asxaabta ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah, loogana guuro oo looga sii siqo nidaamka 4.5-ka ama 4.5 ee ilaa 2000 markuu sanadka ahaa aan kusoo dhaqmaynay, nana soo gaarsiiyey heerka aan maanta joogno. Waxaan rajaynayaa in sidoo kale aan tagno dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka qayb gelino dadaalka lagu gaarayo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee sanadka 2020. Guddiga ujeedadiisa ugu weyn waxaa waaye waddankan inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, doorasho awood u siinaysa shacbiga Soomaaliyeed ama qofka shaqsiga ee shacbiga Soomaaliyeed ee gaaray inuu cod bixiyo in awooddii asaga gacanta loogu soo celiyo si uu u doorto berri cidda u talin doonta ama hoggaanka siyaasadeed u qaban doonta dalkaaneyto. Waa awooddii oo koobneed, laakiin hadda la ballaarinayo oo ummaddii la gaarsiinayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay midoobaan sidii looga bixi lahaa nidaamka qaybsiga hadda aan ku dhaqanno, looguna guuri lahaa tartan asxaabeed. Ugu dambeyntii, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dalkeenna uu gaaro barwaaqo iyo baraaro iyo mid meesha aan hadda joogno kasii badan kana sii wanaagsan. Doorashadu waa siyaasad iyo technical, labadaas inay u kala baxda ha la ogaado. Guddigan si qaran uu wuxuu ugu xilsaaran yahay arrimaha technicalka. Siyaasiyiinta waxay kusoo heshiiyaan ay dhigtaan oo xeer ay ka dhigtaan oo shuruuc ka dhigtaan oo constitution ka dhigtaan aan raacaynaa oon fulinaynaa. Mana aha arrimaha siyaasaddu inay hakad geliyaan arrimaha technicalka ah. Siyaasiyiintu waa isu imaanayaan, waa heshiinayaan, Soomaaliyaa la yahay, lama kala tegayo, meelna uma kala soconno. Hadday tahay weliba hadday usii daranto arrimaheena, danaheena inay isku soo dhawaadaan oo meel la wada keeno ay tahay si aan Soomaalinimo aan wax ugu qabsano. Marka haddii la yiraahdo ilaa siyaasadda laga soo heshiiyaan technicalkii la qabanin, waxay keenaya curyaaminay keena iyo waqtigii la qabsaday. Annagu arrimaha technicalkaan qabanaynaa, markii diyaar la yahayna si hore loogu dhaqaaqo. Waana suu u sheegay, dowladda federaalkana waa ka madax bannaanahay, dowlad goboleedkana waa ka madax bannaanahay. Hay'ad gaar ah oo madax bannaan oo si cadaalada arrimaha technicalka ugu qabanaysaa nahay.
Gudoomiye, soo xaqiiq maaha jawigii.